آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا، أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa, waa cashirkii saddexaad oo ka mid ah Suuratulkahfi. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo ka mid ah Suuratulkahfi. Qaala Allahu tacaala: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Waxaynu ku soo jiray qisadii asxaabulkahfiga. Waxaynu soo sheegnay asxaabukahfigu inay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo diintoodii la cararay, xilligaa adagna godkoodii galay, Ilaahayna aayad yani ummaddii ka dambeysay oo aayadda uga dhigay. Tirada asxaabulkahfigu waxay isugu khilaafeen ahlu kitaabkii inay yihiin saddex, ayguna uu afar ku yahay, iyo inay yihiin shan, ayguna uu lix ku yahay. Labadaa qowlba yani Qur-aanku u radiyey. Waxaa kaloo yani jirta oo yani aqwaashooda ka mid ah inay leeyihiin waa toddoba, aygooduna sideed buu ku yahay. Marka yani intaasi waxa wey, intaa kadib waxaa nabigi Ilaahay nabigiisa uu ku canaantay calayhi salaatu wasalaam inuuna shay ku qowlin waan samaynayaa ilaa mashiicada Alle inuu raaciyo mooyaane. Haddii yani ay dhacdo inuu mashiicada Alle ka tagana, goorta uu xusuusto inuu dib kala yimaado. Qaala Allahu tacaala: walabithuu fii kahfihim. Walabithuu, way nagaadeen asxaabulkahfigii, fii kahfihim, godkoodii bay ku nagaadeen, 300 siniina, 300, 300 bay ku nagaadeen, siniina ahaa 300 waxay ku nagaadeen, yani muddo 300 ah. Wasdaaduu tiscan, wasdaaduu waxay ziyaadsadeen, tiscan, sagaal bay ziyaadsadeen. Yacni tiro 300 ah ayay godkaa ku nagaayeen. Waxay weliba dheereeyeen oo 300 dheeraad u ahaa 9 sannadood. Culimada mufasiriintu marka waxay dhaheen tirsigan yani waxaa weeye si marka loo dhowro waa 300, si kale marka loo dhowrona waa 309. Labada tiro oo yani labada taariikhood oo yani ay tahay midna shamsiga tahay midna qamariga ayayna isku khilaafayaan. Taariikhda shamsiga marka lagu xisaabiyo waxay meesha ku nagaayeen 300 oo sano, waana taa ay sheegayso shadriga aayadda ee hore, 300 siniin bay ku nagaayeen. Taariikhda qamariga marka lagu tiriyana waxay noqonaysaa, oo tadayaxa lagu tiriya ama tan hijriyada yani lagu tiriya, waxay noqonaysaa 309 sano. Sidaa darteed 300 oo sano oo shamsiye ah ayaa waxay u dhigantaa 309 sano oo qamariye ah. Marka sidaas yani labada xisaabood kale yihiin ayay dhaheen mufasiriintu. Wasdaadu waxay ziyaadsadeen tiscan, sagaal, waa xisaabka qamariga marka lagu xisaabiyo. Qul waxaa tidhahdaa: Allahu aclamu bimaa labithuu, Allahu alla aclamu bimaa labithuu, inta ay ku nagaayeen, muddada ay ku nagaayeen, muddadaasoo yani muddadii hore ee 309-ka sana ah marka qamariyada loo raaco, ama 300 oo sana ah marka shamsiyada loo raaco. Waxaa kaloo Alla og yahay inta ay yani dib kaga nagaanayaan oo yani dee ay yani jutadooda ama jidhkoodu goobta iyada uu ku sii nagi yahay. Saynu arki doonno, culimada qaarkood waxay qabaan yani inay dhinteen oo ay geeriyoodeen oo halkaa lagu aasay, qubuurtoodii yani meesha ay tahay. Qaar kalena waxay qabaan inay yani xaaladii hore ee noomka ahayd ku jiraan, sidaa darteedna aakhiru zamaanka ay soo bixi doonaan.
Waxaa xoojinaya xadiidkii nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi: "La yaxujanna Ciisa bnu Maryama wa macahu asxaabu lkahfi." Nabi Ciise yani dee wuu xajiye oo kacbaduu gudan, camalka xajka abuu yani dee yuu gudanayaa, waxaana la socda oo weheliya asxaabulkahfigii. Fa inahum lam yaxujuu bacdu, weli yani dee xajka isagaa mayna gudanin. Waxaa kaloo Ibnu Cuyeyna xadiid ku sheegay, riwaayo yani muxuu ahaa, xadiidkaa hore yani Ibnu Cuyeyna sheegay. Waxaa kaloo riwaayo kale kusoo yani ku qoran, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: maktuuban fi towraati walinjiil, kitaabka Towreed iyo Injiila waxaa ku qoran anna Ciisa bna Maryama Cabdullaahi wa rasuuluhu, Nabi Ciise oo yani dee Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiihi, annahu yamuru birawxaa'i xaajan wa muctamiran, meesha yani rawxa la yidhaaho yani soo mari isagoo camal xaj a gudanaya, muctamirna ah. Wayajmacu llahu lahu dalika, arrintan Ilaahay wuu u kulminoo yani dee ficilkaa keliyata uu sameeyey baa xajkii iyo cumradii uu ku wada gudanayo Ilahay ugu wada kulminaya. Fayajcalu llahu xawaariyihi, yani Ilahay wuxuu yeelayaa xawaaridiisii, yani dee raggii asxaabtii u gargaaraysay buu Alla u yeeli, asxaabalkahfi buu yani uga yeeli, waraqiimi, godkii iyo looxa yani asxaabtoodii buu Alla uga dhig iyo yani muxuu ahaa iyo xawaaridiisa uga dhigayaa. Fayamuruuna xaajan, waxay marayaan iyagoo yani dee camalka xajkaha gudanaya. Fa inahum lam yaxujuu, weli mayna xajiin, walam yamuutuu, mana ayna dhimanin. Xadiidka yani iyo riwaayadan waxay caddaynayaan markaa, yani labada riwaayo waxay caddaynayaan inayna weli dhimanin. Sidaa darteed yani muddada ay horey ugu nagaayeen iyo muddada dambe ay dib kaga nagaan doonaan intaba Ilaahay baa og. Allahu Allah aclamu, og, bimaa labisuu, intay ku nagaadeen. Lahu waxaa u sugnaaday Alle qaybu samaawaati walardi, samada yani qaybkooda iyo ardada qaybkooda yani u sugan. Lahu waxaa u sugan buri Alle qaybu samaawaati walard, samada iyo ardada qaybkooda. Micnaheedu waa maxay? Yani dee waxyaabaha maqiibaadka ee bini aadamku aynu ogeyn ee samada dhexdeeda yani ku sugan iyo maqiibaadka arlada yani dhexdeeda ku sugan ee ayna ogeyn, labadaba cilmigooda Ilahay baa iskale oo la keliyoobay. Absir bihi, Alle arag badnaa, wa asmic bihi, wa asmic yani maqal badnaa. Yani dee Ilahay maxaa ka arag badiyey shay kastoo mawjuudaadkiisa ka mid ah? Wa asmic yaa maxaa ka maqal badiyey shay kastoo yani dee in la maqlay ay shaanigiisa ka mid tahay? Maa lahum uma sugna min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Qaala Allahu taala, wuxuu yidhi: maa lahum uma sugna, ehlu ardadii ehlu samadii weeyaan, min duunihi, alla sokadii ama alla la'aantii uma sugna, min weliyin, weli u gargaaraya uma sugna, mid naasiroo u gargaaraya uma sugna. Walaa yushriku, lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukumkiisana, axadan, qofna lama wadaajiyo. Ilahay yani xukum waxa uu xukumo ama waxa uu fulinayo taladiisa qofna waxba kama siiyo. Maxaa yeelay yani dee uma baahno oo qani buu ka yahay. Cid taladaa la wadaagta Ilahay uu ka kaaftoomaa, qani buu ka yahay. Watlu maa uxiya ilayka. Qaala Allahu tacaala: watlu, akhri buu yidhi, maa uxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, min kitaabi rabbika, oo Rabbiga kitaabkiisa ka mid ah. Laa mubadila, wax bedela uma sugna, likelimaatihi, walan tajida, heli maysid, min duunihi multaxadan. Wuxuu yidhi Alle: watlu, akhri, maa uxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, waxyiga iyo Qur-aanka lagu soo dejiyo ku dul akhri, min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa oo yani waxaasoo min kitaabi rabbika ka mid ah. Laa mubadila, wax bedela uma sugna, likelimaatihi, Alle kelimaadkiisa iyo yani waxyaabaha Alla uu qadaray ciid bedeli karta oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi, Alla sokadiisa, multaxadan, meel la magan galo. Yani Ilaahay hadduu ku qabto ama cidda uu la doono inuu qabto, cid yani dee dhufays iyo meelay ka magan gasho oo kale helaysaa ma jirto. Wasbir nafsaka, wasbir, xanib ama xabaas, naftaka, naftaada, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Aayaddani marka waxay ka hadlaysaa nabiga oo yani waxa weye la amrayo inuu la joogo saxaabadiisii fuqarada ahayd. Wuxuu yidhi Alle: wasbir nafsaka, naftaada yani ku xanib, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood caabudaya. Goormay caabudayaan? Bilghadaati waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka hore iyo gelinka dambe maxaa laga wadaa? Khadaadka waxaa la yidhaahaa habeenka gelinkiisa dambe iyo maalinta gelinkeeda hore, 12-kaa saac oo 6da saac ee habeenkeeda dambe iyo 6da saac ee maalinta gelinkeeda hore, intaas khadaad la yidhaahaa. Cashiyina maxaa la yidhaahaa? Waa gelinka dambe, waa 6da saac ee maalinimada dambe iyo habeenka lixdiisa saac ee hore. Marka gelinka hore iyo gelinka dambeba kuwa yani Ilaahay cibaadadiisa ku sugan, kuwa yani naftaada ku xanib oo la joog buu yidhi Alle. Maxaa laga wadaa marka gelinka hore iyo gelinka dambe hadday yani cibaadada ku sugan yihiin, waqtigoodii oo dhanba cibaadadii Allay geliyeen. Kuwa yani naftaada ku xanib. Yuriiduuna wajhahu, waxayna yani cibaadada labada gelinba ay samaynayaan ay ka rabaan wajhahu, Ilaahay wejigiisay ku rabaan. Wejigiisa waa maxay? Yani Ilaahay daatadiisa iyo ridihiisay rabaane, laakiin yani waxyaabahan muxuu ahaa camalka adduunyada ama yani dee googo adduunyada kuma rabaan.
Walaa tacdu caynaaka, walaa tactu ha ka gudbinin ama ha ka lalinin, caynaaka labada indhood, labadaada indhood, canhum iyaga xaggooda ha ka lalinin, turiidu adigoo ujeeda ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyaad dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Aayaddan yani sabab nusuulkeedu waxay ahayd baa layidhi, waxaa yani nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Cuyaynata bnu Xisn. Ninkaasi marka wuxuu ahaa xilligaa isaga kaafir, waagii dambe wuu islaamay, laakiin xilligaa isaga yani gaal buu ahaa. Waxaana la socotay koox jamaaco ahoo yani gaaladiisii ka mid ah. Waxay u yimaadeen nabiga oo la jooga qolo fuqaraa oo uu ka mid yahay Salmaanu Farisi oo yani dee asxaabu sufadii ah. Salmaanu Farisi marka wuxuu xidhan yahay mara suufo oo yani uu ku dhididay, wuxuu iskaga bedelan uuna haysanin. Wuxuu ku yidhi marka Cuyeyne, amaa yudiika riixu haaulaa'i? Nabigii buu la hadlay calayhi salatu wasalaam, markaasa wuxuu ku yidhi, dadkan yani aad la joogto urtoodu miyayna ku dhibaynin? Annagu waxaanu nahay saadaatu Mudar, ree Mudar ee yani madaxdoodii baanu nahayoo haddaanu islaanana dadku way wada islaami, haddaanu yani dee yani diinta ka hadhnana way ka wada hadhayaan, ama haddaan gaaloona way yani gaaloobayaan. Saa darteed muxuu ahaa waxaa noo diidanaya keliyata inaanu ku raacno waa kuwan atbaacda ehe kula socda, dadka noocan ahe aanan isku kifilka ahayna kula socda, kuwaas ayaana noo diidan inaanu ku raacno. Marka waxaad samaysaa buu yidhi laba qodob mid ka mid ah: qoladan inaad iska dheerayso ood iskaga tagto si aanu annagu kuu raacno, iyo qodob kale inaad samayso ah iyagana majlis u samee, annagana majlis, oo iyagana mar la kulan, annagana mar nala kulan, laakiin majlis isugu kaana keenin qoladan. Annagu yani dee waan dhibsanaynaa buu yidhi, yani urtooda iyo maryahoodaan dhibsanaynaa. Sidaasuu yani ku yidhi. Macnaha kolkii yani farsamadaa uu sheegay marka ninkaasi oo ah in laba majlis loo kala sameeyo ayuu nabigu qalbigiisa u yar leexday baa layidhi, isagoo markaa yani aaminsan haddii qoladan yani intaa maamuuska loo sameeyo inay yani soo islaamaan, dabeetna iyaga dartooda ay dad ku soo islaamaan. Tii noocaas ahayd baa Ilaahay nabigiisa ku canaantay oo waxa Alla uu yidhi: walaa tacdu caynaaka, walaa tacduha gudbinin, caynaaka labada indhood, canhum iyaga xaggooda ha ka gudbinin, turiidu adigoo doonaya ziinat alxayaati dunya, nolosha addunya quruxeeda, yani dadkan ziinada yani iyo madaxnimada adduunyada haysta inay indhahaagu eegaan oo aad kuwa yani liita ee mu'miniinta ahe labada gelinba cibaadada ku mashquulsan aad ka boodo, taasa samaynin. Walaa tudic ha adeecino ha yeelin, man axadoo aqfalna aan daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrina aan ka daboolnay, cid aan qalbigeedaba yani qur-aanka ka daboolay oon qur-aankii waxyigu una gelaynin, ciddaa ha adeecin. Waa Cuyayna ibnu Xisni, laakiin markii dambe wuu islaamay oo muxuu ahaa bacda fatxi Maka dadkii islaamay mu'alafat quluubhum buu ahaa. 100 geela buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu islaamay, islaamnimadiisiina way wanaagsanaatay. Wuxuu yidhi Alle marka: walaa tudic ha adeecin man akfalnaa qof aan daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrina, qur-aanka naga iyo waxyiga aan ka daboolnay, watabaca raacay amrahu amarkiisa, watabaca raacay hawaahu rabitaankiisa raacay, isaga rabitaankiisiibuu gaalnimadii iyo shirkii ku raacayoo wa kaana amruhu amarkiisuna wuxuu ahaaday furutan, yani mid xadguduba u ahaaday. Qofka isaga yani hadeecin. Waqul ilxaqu min rabbikum, waqul waxaa tidhahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu ka ahaaday. Faman shaaa qofkii doonaayay falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonaana falyakfur ha gaaloobo. Inaa annagu actadnaa waan diyaarinay lidaalimiina naaran baan u diyaarinay axaata bihim uu hareereeyey suraadiquhaa qiiqeedii. Wain yastakiisu hadday gargaar dalbaanna yuqaatu waa loo gargaaray bimaa'in oo kalmuhli ah yashwil wujuuha wejiyadu gubi, bi'sa sharaabu kii u baasle weeye, wasaad way xumaatay murtafaqan meel lagu dhimirsadana tii yana u xumaan badan weeye. Wuxuu Alla ka hadlayaa tahdiid uu u samaynayo cidda diinta Alle ka gaalowday. Wuxuu yidhi Alle: alxaqu min rabbikum. Waqul waxaa tidhahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisu ka ahaaday. Faman shaaa qofkii doonaayo falyumin, waman shaaa falyakfur. Waa yani takhyiir, yani khiyaarsiin, khiyaargelin weeyi. Macnaha laga wadaana uu yahay tahdiid ama goodi. Faman shaaa qofkii doonaayo falyumin ha rumeeyo oo muumin ha noqdo, xaqa ha soo raaco. Waman shaa qofkii doonana falyakfur ha gaaloobo, siduu doona ha yeelo. Inaa actadnaa maxaa la daba dhigay? Inaa anagu actadnaa waxaan u yaboohnay lidaalimiina kuwa daalimiinta ah ee naftooda dulmiyey. Maxay ku dulmiyeen? Kufriga Ilaahay ay ka kufriyeen bay yani naftooda ku dulmiyeen, naftoodii bay yani xumaan u kasbeenoo yani gaalnimay naftooda ugu sabab noqdeen. Marka kuwa naftooda dulmiyey waxaan u yaboohnay buu Alle u diyaarinay naaran naar axaata bihim uu gubayo, axaata bihim uu hareereeyey suraadiquhaa sardaqeedii. Yani dee sardaqan kelimadan macnaheedu way laba macnayo, labadaba way yeelan kartaa. Suraadiqa yani daqiiqa waa la yidhaha, qiiqa faraha badan. Marka naarta waxaa ku hareereeyey qiiqeediio qiiqii baa yani ku buuxiyey. Waxaa kaloo noqon kartaa sardaqa wixii ku hareeraysan oo yani dee naartan ciiddeedu yani way gubanaysaa, hawadeedana yani saqafku wuu gubanayaa, Derbiyada ku hareeraysanna way gubanayaan. Waxaasoo yani daba ayaa ku hareeraysan. Marka sardaqa naarta noocaas ee ku hareeraysan ee dhan walba kaga imanaysa, taasna yani waa la yidhaahaa oo axaada bihim waxaa koobay suraadiquhaa, xayndaabkeedii baa koobay naarta, saana waa odhan kartaa. Inaa actadna waxaan u diyaarinay naaran axaada bihim lidaalimiina naar baan u diyaarinay, axaada bihim uu koobay, uu hareereeyey, suraadiquhaa dayrkeedii ama xayndaabkeedii. Wa in yastakiisuu, hadday gargaar dalbaanoo ay Ilaahay caawimo weydiistaanna, yuqaatuu bimaa'in kalmuhli, waxaa loogu gargaarayaa oo gargaarka la siiyaa uu noqonayaa bimaa'in oo kalmuhli, biyo yacna kulul oo waxay la mid yihiin kalmuhli, yani saliidda yani qashinkeeda oo kale ama gufarka saliidda oo kale dheh. Saliidda yani kolka intay kala fadhiisato, inta yani nadiifta la miiro, qashinka salka ku hadha kaas yani muhliga kaasa la yidhaahaa. Marka yani dee saliidda qashinkeedii hadho oo kale, qashinka yani biyo lamida baa la siinayaa, biyahaasoo yashwil wujuuha, wejiyada gubaya. Bi'sa sharaab, wejigooda yani gubaya oo marka yani sidaa yani ugu soo dhaweeyaan afka si ay u cabaan, ayuu wejigooda soo daadanaya kuleylkiisa dartii. Bi'sa sharaabu, sharaab tii u baasle weeye, sharaab la cabo tii ugu baasle ama ugu xumaan badan weeye. Wasaa'ad way xumaatay naartaasina murtafaqan, meel lagu dhimristo tii ugu xumaan badan weeye. Waxaasaan u diyaarinay marka qofkii naarta yani qofkii Ilaahay ka gaalooba, ruuxii doonaa markaa ku geli karaa ha gaalooba weeye, laakiin waxaasa u daba yaala. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaan yeeshay, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaasha suusuubanna sameeyey, camal wanaagsan la yimid, innaa laa nudiicu, innaa annagu laa nudiicu dayici mayno, halayn mayno, ajra man qof abaalkii oo axsana wanaajiyey camalan, camal wanaajiyey, camalkiisa yani qofka wanaajiyey ee iimaanka intuu la yimid ku toosnaaday, qofka ajrigiisa iyo abaalkiisa dayici mayno. Maxaa yeelay yani waxay daba socotaa faman shaa falyu'min, qofkii doonay ha rumeeyo, iimaan ha yeesho. Haddaad iimaan yeelato markaad ku toosnaato, maxaa dhici? Ilaahay camalka yani camalka aad samaysay kaama dayacaya, yani wuxuu ku hayaa abaalkiisiibuu ku hayaa, sida kii xumaanta sameeyey ee gaalnimada sameeyey abaalkiisii aynu usoo aragnay. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugan jannaatu cadnin. Kuwa yani noocaas ee iimaanka sameeyey, camalka iimaanka yani la yimid, camalka suubana sameeyey, lahum waxay leeyihiin oo u sugan jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii, janno yacni dee lagu nagi yahay oo aan meella looga guurayn oo aan dhammaanaynin, taas yacni leeyihiin. Tajrii min taxtihim, waxaa hoostooda socon oo qulqulaya guryahooda, yani hoostooda waxaa soconaya alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Yani janna ay hoostooda soconayaan ama meelaha ay ka degan yihiin masaakintooda waxaa hoos qulqulaya webiyaal. Webiyaalkaasi waa kuwii Suuratu Maxamed ay caddaysay, afarta webi ahaa oo webi canaa, webi khamra ah, ee webi biye iyo webi malaba weeyaan. Webiyaasa markaa hoostooda dureeraya. Yuxallawna fiihaa, waxaa kaloo yani nicmada la siinaya ka mid ah, yuxallawna waxaa la qurxinayaa, fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxin min asaawira, aswiirooyin. Aswiirada yana waxyaabaha gacmaha lagu xidhaa la yidhaha ama jinjima xidh baa la yidhaahaa. Asaawirtaasoo min dahabin, dahab ah. Asaawir dahab bay aayaddani sheegtay. Waxaa kaloo jira aayad kaloo sheegaysay asaawir yacna in loo xidhayo yacna fida ah. Waxaa kaloo jirta tu sheegaysa ee lulu in looga xidhayo. Saddexduba way jiraan baa la yidhi, oo saddexdaa shay Qur-aanku uu sheegay saddexdaba yani asaawir ama gacmo xidh baa looga dhigayaa. Intee bay gaadhaysaa? Waxaa la yani waxay gaadhaysaa baa la yidhi yani dee aswiradiisu intaa qofka muminka weysadiisu gaadhay, xubinta yani weysada halkii uu qofku gaadhsiin jiray, intaa uu weysada gaadhsiin jiray ayaa yani xullida loo gaadhsiinayaa. Min dahabin oo dahab yuxallawna waxaa lagu qurxin fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxin min asaawira, jinjima xidh ama gacmo xidh, min dahabin oo dahaba. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan oy libaas ka dhiganayaan thiyaaban dhar khudran oo cagaaran oo min sundusina, dhar cagaara bay xidhanayaan. Dharka maxaa cagaar loo yidhi? Yani dee midabada la xidho ka ugu quruxda badan weeye, waana dharka ehlu jannadu ay xidhaan. Waayahay, marka dharka cagaaran ayaan yani u xidhaynaa min sundusin. Dharkaasi yani dee waa sundus, sundus buu yani ka samaysan yahay. Sunduska maxaa la yidhahaa? Yani xariirta teeda jilicda san baa sunduska la yidhaahaa. Wa istabraqin buu ka samaysan yahay, isaguna waa xariirta yani teeda adag weeyaan. Marka dhar cagaaran bay xidhanayaan oo dharkaa cagaarani ah xariirtii jilicda sanayd iyo xariirtii adkayd ah, qof waliba ku doono. Min sundusin iyo waistabraqin ah. Muttaki'iina fiiha, muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan fiiha jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiray ku dangiigsanayaan. Yani way fadhiisanayaanoo markaas dabeetana iyagoo fadhiya yay sariira ku dangiigsanayaan. Nicmo thawaabu xasanad murtafaqa. Wuxuu yidhi Alleh, nicma waxaa nicmo lahaaday athawaabu, abaalmarin iyo jazaha jannada lagu abaalmariyaa nicmo lahaaday. Waxasunad way wanaagsanaatay murtafaqan, meel lagu dhimristana Tii ugu wanaag badan weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.